Wacan mar kale, saaxiibayaal. Waa laga weynaaday in aad dhahdo saaxiibkaa "Waxan maxay yihiin?" ama "Shaygan ii sheeg muxuu yahay," adigoo taleefankaaga haysta. Soo ma ogid inay jirto farsamo yar oo awood kuu siinaysa in aadan qof weydiin shay kasta oo dunidan yaal aad ogaan karto waxa uu yahay? Shaygan oo kale ayaa yimid. Haddaba waxaa rabtaa shaygan inaad ogaato waxa uu yahay. Inaad saaxiibkaa dhahdo "Haddaba shaygan ii sheeg" waa laga fiican yahay, laakiin taleefankaaga ayaa kuu sheegaya shaygan waxa uu yahay. Ama combyuter ama telefoon ama shay kale ama kaniini ayaa soo gadatay. Kaniinigaas ma taqaanid waxa uu yahay, ama waxaa rabtaaba sample shaygan la mid ah, waxaan wax la mid ah, ama xog ku saabsan shaygaas. Waxaas oo dhan aan isku soo wada dubee, taleefankaaga ayaa kuu sheegaya oo hadda ayaa daawanayso. Ma aaminsanta horta taas? Waa laga fiican yahay inay herbaadiya iska dhigto, maadaama taleefankaaga wax walba kuu sheegayo. Farsamadaas ayaa rabaa muuqaalkan inaan kuu sheego. Way ku anfacaysaa, waan hubaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like gareyso si saaxiibo badan uu gaaro. Ila daaba haddaba farsamada. Wacan mar kale, saaxiibayaal. Si taas aan u baarno, tag Google-ka taleefankaaga. Google waa barnaamijkaas ee sida geeska ku xusan aa ujeedaan. Google-ka ayaad ku dhufanaysaa. Markaad Google-ka ku dhufato kadib oo sida tan kuu soo baxdo, calaamadaas geeska ah ee sida kaamirada u eg ayaa ku tufanaysaa. Kadibna shayga aad raadinayso hadduu taleefankaaga ku jiro, taleefankaaga ka dhex dooro. Haddii uusan ku jirne, qaybta "Search with your camera" dooro, kadibna taleefanka soo qaado oo wixii aad rabto ku aadi. Tusaale, haddii aan hadda shay ku aadiyo taleefanka oo aan shaygaas isku dayo inuu iisoo saaro, waxaan rajaynaynaa inuu iisoo saari doono. Tusaale oo kale, muuskaas oo kale ayaan ku aadinayaa. Markii aan ku aadiyo oo aan dhaho "Search garee," waxaan rajaynaynaa inuu noo soo saaro. Hadda waxaa ujeedaan, markaan sawirka qaaday kadib, qaybta hoose wuxuu ii soo saaray muuska iyo magacyadiisa, kartoonka ku jiro iyo kuwa la midka ah. Soo cajiib maaha? Ka waran hadduu taleefonkaaga ku jiro sawirka? Maxaa samaynaynaa? Dib u laabanaynaa. Hadduu taleefonkaaga sawir ku jiro, isla adoo Google-ka joogo ayaa dooranaysaa qaybta sawirka, kadibna sawirka taleefonkaaga ku jira ayaa soo dooranaysaa. Tusaale, aniga baterigan oo kalea soo dooranayaa. Wuu raadinayaa. Marka uu raadiyo kadib, qaybta hoose ayaa soo boodi doonto oo kuu soo saari doonto. Waana tanaa isla sawirka aan geliyey kuwo la mid ah iyo magaciisaba. Si la mid ah, haddii aad rabto sawir kale ama wax la mid inaad raadiso, tusaaloo kale, waxaan u baahanahay inaan raadiyo taleefankan oo kale. Taleefankan oo kale waa la raadin doonaa, kadibna waa la soo saari doonaa kuwa la midka ah. Haddii uu sawir kugu jiro taleefankaaga iyo hadduu bannaanka yahaba, labaduba waa ku tusay qaabka loo raadinayo. Barnaamijkan waa raadiye. Haddaba soo ma fiicnaan lahayn inaad iska dhaafto inaad qof wax weydiiso adigu farsamadan bartay? Ogowna, isku soo wanaagsan, saaxiibayaal. Farsamadan laga yaabee in aad adiga taqaano ama laga yaabee inay kugu cusub tahay. Wax kasta ay ahaataba, gaarsii kuwa raba inay ka faa'iidaystaan sida aniga aan kula soo wadaagay. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddii feature-kan uusan lahayn, waxaan kaa codsanayaa in Google-ka aad kala soo degto, sababtoo ah update haddaadan marsiin ma heli doontid feature-kan. Ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxaan kuu rajaynayaa gool wacan.